Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii aan la idmo, waxaan tusi doonaa farsamooyin cajiiba oo qof walba oo kombyuutarka isticmaala oo uu u baahan yahay. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa marka aad isticmaalaysaan YouTube oo ka isticmaalaysaan kombyuutarkiina ayaan soo qaban doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, tusaale ahaan YouTube ayaa daawanaysaa, wax ama shay ama cashar ama wax kale ayaa soo kicisay, whatever it is, wuxuu doona ha noqdo. Tusaale, casharkan hadda ugu dambeeyey haddaan soo kicino, marka aad daawanayso YouTube dadku way dhaafdhaafiyaan, qaar xaggan bay u wadaan, qaar way socodsiiyaan. Farsamo fudud oo aan idiin sheegaya waxa weeyaan K haddaad taabataan, K way shidaa weyna demisaa. Waa pause iyo start.
Browserka ayaan soo
Waa xarafkee? Waa xarafka K. Ha, xarafka K ayaad qabanaysaa, wuu ku pause garaynayaa, wuu kuu sii daynayaa. Waa kaas. Haddii aad doonaysid marka inaad samayso waxa la yidhaahdo inaad 10 second hore u socoto ama 10 second dib u socoto, 10 second marka aad doonayso inaad hore u socoto, L baa la taabtaa. Eeg, L, L, L baa taabanaysaa, L ayaa taabanaysaa, 10 buu hore u soconayaa, 10 ayuu hore u dhaqaaqayaa. So markuu kuu shidaya 10 buu hore u dhaqaaqayaa. Haddaad doonaysid inaad 10 dib u dhaqaaqdid, iyadana waa J. Haddaad rabto inaad 10 dib u dhaqaaqdo, iyana waa J. Mobilada caadi baad ugu dhufdhufataan, laakiin haddaad J iyo K, marka midna wuxuu ku wadayaa horay, midna wuxuu ku wadayaa dib. Marka 10 second ayaad isticmaalaysaa. So L hore ayay ku wadaysaa, J-na dib ayay ku wadaysaa, K-na way ku pause garaynaysaa, way kuu shidaysaa. Saddexdaa badhan aad bay muhiim ugu yihiin qof walba oo isticmaalaya waxa la yidhaahdo computerka oo badanaana ka daawanaya casharo ama wax kale. Waxyaalaha kale ee muhiimka ee aan rabo maanta idinla wadaago waxaa ka mid ah badhan kale Windows iyo L. Badhanka la yidhaahdo Windows iyo L markiiba wuxuu kuu pause garaynayaa maxay? Shaashadaada ayuu kuu pause garaynayaa. So markiiba waa badhanka Windows iyo badhanka L, shaashadda ayaa kala socotaan. Waa badhanka Windows iyo badhanka L weeyaan. Okay, so badhanka Windows iyo L isna waan fahanay, waa shaashadaada inuu kuu lock gareeyo oo shaashadaada uu kuu xidho. Badhanka kale ee muhiimka laga yaabo in lagugu khaldo xitaa ee qofkuu dhaho BBC da ayaa maanta iga hadashay, ama kasoo qaad BBC dan galnay, bbc.com ama Aljazeera ama warar kalaan galnay, screenshot baa laaga soo qaadi karaa, waana lagugu khaldi karaa, weliba lagu odhan karaa maanta BBC da aniga soo qaadatay. BBC da lafteeda inta laga qaaday screenshot baa leeyahay, warkan way ka hadashay, laakiin maaragtay waxba kama jiraan. Waayahay, iminka marka halkan oo kale waxaan furaynaa, xataa halkan waan ku practice garayn karnaa kan. Okay, kuwan mid ka mid aan furaynaa. Okay, kuwan mid ka mid a markaan furno ayaan bedelaynaa. Waxaan rabnaa qoraalka halka ku yaala ee inoo soo baxay inaan bedelno oo qoraal kale ku dul saarno ayaan doonayaa. Saa daraaddeed waxaa la qabanayaa computerkaaga, waxaa qabanaysaa badhanka F12. Soo garamaysaan F12, F1, F2, F3, kuwa xagga sare jooga, F12 qabo. Marka F12 qabato, waxaa kuusoo bixi doona waxa la yidhaahdo daaqadaha. So waxaa kasii dooranaysaa console. Anu Chrome ayaan isticmaalaya, console ayaa isticmaalaysa. Console ku dhufo. Console maraa ku dhufato, intan ayaa ku qoraysaa halkan eega, halkan ayaa ku qoraysaa intaas hoos eega, waxaa ku qoraysaa documents. Aan idiin soo dhaweeyo weliba halkan hoose meesha console maraa ku dhufato wuu ku ogolaanaya inaa wax ku qorto. Document dot ayaa qoraysaa, markaa dot ayaa raacinaysaa, kadibna waxaad raacinaysaa waxa lahahdo design mode. Isagaa ku tusaya day design mode on. Ha, kaaba saa ugu dhufo design mode on, kadibna enter baa dhahaysaa. Kadib hadda waxbaa ku dhex qori kartaa BBC xitaa. Eeg, waa kan halkaa BBC hadda waxbaa kaga qori kartaa, waxaa rabtaa ku qori kartaa. Halkan waa ku qori kartaa, waxaa leedahay maanta waxaan ka hadlaynaa waka. So eeg, iminka BBC da wararkeedii ayaan kuwa ku dhex darsanay. Halkan waa edit garaysan kartaa, waa kuwan meesha aad rabtaad edit garaysan kartaa. Kan waa masixi kartaa. Trump iyo waxbay ka hadlaysaa, waxaa leedahay Trump visits. Okay, so Trump visits Somalia today to get votes. Eeg, hadhow kaas ayaa screenshot ka qaadaysaa. Screenshot markaa ka qaado, kadibna waxaa u diraysaa asxaabtaadii: "Wow, yaa qoraya BBC?" Laakiin wax ka jira ma jiraan. So badhankaa waa qabateen, F12 baa la qabanayaa.
F12 marka la qabto, hadhowtana run baa moodeysaa. So ha rumaysanin waxyaalaha qaar dad ku aragto, sababtoo ah wax ka jira ma jiraan, because halkaasaa laga edit gareeya oo laga bedelaa. Saaxiibayaal, casharkeenna daawashadiisa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.